Waxaan odhan lahayn Xirsiyow, gaabso intaad gaabsan karayso. Halkani waa Awdal, halkani maaha Burcad iyo SSB aad u samaysay iyo G36 iyo SB maxay ay. Halkani waa gobolkii aqoonta, wuxuu u baahan yahay qof horumar iyo aqoon gaadhsiin kara. Ninkaasaanu insha Allah rajaynaa inuu aqoontiisa aanu ka faa'iidaysano.
Booskan kulley xogaye reer keliya iska lahaa oo lagu ogaa, reerka keliya iska lahaana waxaa reerka reer Maxamed.
Waddankuna de wuxuu u baahan yahay qof aqoon leh, khibrad leh. Boorama khaasatan maxay u baahan tahay inaan isweydiino weji? Boorama waxay u baahan tahay qof dhisa.
Laakiin Xirsigii waxaan leenahay booskaa reer baa iskale, reer baa ku magacaaban.
Xoghayaha cusub ee iman doona degmada Boorama aad baan usoo dhaweynaynaa, waana nin aqoon-yahana, waana ninka keliya ku habboon. Waxaanu ka hadlaynay oonu halkan maanta galabta shirkan sharcidan u qabanay waxaa kow ka ahaa inaanu dee maayiradii isbedbedelayay ee gobolka Awdal soo mara, gaar ahaan degmada Boorama, ay kow ka tahay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, sida quruxda badan la isku soo bedbedelayeen, generation to generation iska soo dhiibaya ay tahay. Xogayaashii horena runtii de waxyaabo badan bay qabseen. Xogayahan imiga aan sugano insha Allah inoo iman doono dhowaan, Mawlid, Professor Mawlid, oo runtii ah nin aqoon-yahana oo dibadaha wadamo fara badan ka soo shaqeeyey oo xataa hay'ado fara badan ka soo shaqeeyey, ahna nin muddo kale oo aqoon-yahana. Booskan maanta xogayaha degmada Booramana aan isleenahay waa ninka keliya ee ugu habboon dhanka waxqabadka, iyadoo bulshadu la daalaa dhacasoo wada xumada haysata dhalinyarada. Iminka dadka bajaajta wada ama gaadiidka degmada Boorama ku kala gooshi dhibaato aad u fara badan baa ka jirta, iyadoo gobolka Awdalna uu yahay gaar ahaan buuraley oo waddada la dhisaay ahayd inay ahaato waddo tayale oo ama dee 10 sano ama 20 sano aan dhaqaaqin. Waxaad arkaysaa muddadiiba 3 bilood iyadoon gaadhinba ay kala daadanayso. Taasina waxay ku timiday aqoon darri iyo jaahilnimo iyo geed hoostii oo laska soo wada urursanayo oo maad aragtay dad bulshadu waxba loo qabanaynba. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa maayirka cusub ee insha Allah dhowaan madaxweyne aanu xoghayaha cusub ee iman doona degmada Boorama aad baan usoo dhaweynaynaa, waana nin aqoon-yahana, waana ninka keliya ku habboon. Guddoomiyaha kale Xirsi waxaan leeyahay reeraha adigu uma doorasid positionka ay lahaayeen iyo meesha ay tegayaan, oo aad baan kugu tixgelinaynaa meesha adu aad joogto. Waxaan odhan lahayn Xirsiyow, gaabso intaad gaabsan karayso. Halkani waa Awdal, halkani maaha Burcad iyo SSB aad u samaysay iyo G36 iyo SB maxay ay. Halkani waa gobolkii aqoonta, wuxuu u baahan yahay qof horumar iyo aqoon gaadhsiin kara. Ninkaasaanu insha Allah rajaynaa inuu aqoontiisa aanu ka faa'iidaysano. Adigana waxaan ku odhan lahay inaad dib u fadhiisato ayaa qurux badan.
Waxaana soo kiciyey waxa weji waa dareen, dareenkaasuu ku aadan hadal dee suuqa laisdhex wadanu maqalnay oonu jeclaysan weyne. Kolley de magaalada si guud iyo si gaaraba dee kolley dadku xilal baa la wada ordaya, dee booska xogayaha ee Booramana dee cid baa lagu ogyahay. Annaguna waxaan u hadlaynay maanta ciddaa lagu ogyahay weji, waana beesha reer Maxamed weji. Kolley dee beel walba gaar bay u hadashaa, u tashataa, si hoose u tashataa. Dee sanadkanna annagu waxaanu cimaamadda saaraynaa oo madaxweyne kolley dee CV-giisa baadaysa, waa ninka aqoon-yahankaa weji ee dunida meelo badan soo maray. Waddankuna de wuxuu u baahan yahay qof aqoon leh, khibrad leh. Boorama khaasatan maxay u baahan tahay inaan isweydiino weji? Boorama waxay u baahan tahay qof dhisa, ya qof dhisa jidad tayo la dhisa oo jid macquula dhisa. Jidkan dee marka la dhisaba 6 bilood baan deg deg u burburaya, looma baahna. Marka madaxweyne, ninkaan kuu sheegayno ee Maxamedka ee CV-giisa lagu keenay, waxaan si guud iyo si gaaraba kaaga codsanaynaa inaad ninka Mawlid la yidhahdo aad noogu soo magacaawdid. Annaguna waxaan isla garanay doorkan dee Maxamed inuu Aadan u tanaasulo, ya inuu Aadan u tanaasulo. Waxaananu soo dhaweynaynaa in loo magacaabo madaxweyne aad noogu soo magacaawdid Professor Mawlid oo ah nin qurba jooga, deegaankana si fiican wax uga bedeli kara. Waa qof markuu qurba joog yahay ee uu ka soo shaqeeyey dowladaha hoose ee waddamadan Scandinavianka, dee Boorama u daahi maayaan filayaa inaad ninkaasi aad noo cimaamo, ninkaasoon annagu u garannay booska ood CV-giisa hayso, inaad maxaa ahaydeen aad madaxweyne aad hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan leh magacaabistaas had soo samayso. Ta kale waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mr Xirsi. Xirsiow, Dee annagu kolley Waddani waanu taageernay, wuu soo baxay. Dee inaadna karbaashtood marka ugu horreysaba karbaash nagu bilowdo, dee annagu kamaanu filayn. Waxaanu kaa filaynaa waxa weeji waxaan annagu doonayno ma aha inaad wax kale aanay meeshaas ka dhici karin. Booskana reer baa iskale, Xirsiyow reerkaa ku magacaabanaya maantana jooga. Haddii la bedelayo, ciddii lagu bedelayona de waa cidda aanu soo sheegnay aynu CV-giisa soo gudbinay. Waxaan adigana ku leenahay dee hagardaamada reerka ka daayo, dib noogala noqo. Taageeradaanu ku siinana yaananu luminin, ha iska lumin xisbiga Waddani. Dee kolle musharax madaxweyneaad u tartamaysa, cod dambena waad naga sugaysaa. Dee deegaankaa ballaadhani cidday wataan haddaad ka soo horjeesato, dee waa wax adiga ku saamayn doonto weji. Intaasaan hadal odhan lahaa. Madaxweynahana waxaan si xushmad looga codsan lahaa qofkaanu wadanno Professor Mawliid sida ugu dhaqsaha badan leh inuu noogu soo magacaabo.
Markaa xogayahan booskan kulley xogaye reer keliya iska lahaa oo lagu ogaa. Reerka keliya iska lahaana waxaa reerka reer Maxamed. Inkastoo waxaan ku yidhi booskan maaha boosas waaweyn ay lahaayeen, boosaskii waaweynaa aan iska fasaxnay. Keliya halkan muddo badan ba wax lagu ogaa reer Maxamed. Kolleydii waxaan malaynayaa Xirsi laftarkiisa qolob badan oo la hadalhayay, nin la hadalhayay muddo badan baynu soo wadan malaynayay loo malaynayaa. Laakiin Xirsigii waxaan leenahay booskaa reer baa iskale, reer baa ku magacaaban. Markaa reerkaa ku magacaaban waxaan leenahay ninka u soo socdaana waa nin bosishankan loogu talagalay. Kan fadhiya haddii ay tahayna waa nin reerkaa, ka soo socdaana waa nin reerkaa. Markaa booskan waxaan leenahay dowladda hoose nin reeraa leh, reerkan waa reerkaa reer Maxamed. Waxaan leenahay ninkaana waa nin aqoon-yahana, waa nin booskanna ku habboon, waana nin aqoon-yahana. Waxaan leenahay aad baan u soo dhaweynaynaa, aadna waan uga hambalyaynaynaa.